Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga oo igu xiran meel walbo aad joogtiin, waxaan idin leeyahay jimco mubaarak. Waa maalin kaloo cusub iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada channelkeyga Uma Amiira's Kitchen. Haddii aad ku cusubtahay channelkeyga ee ay tahay markii kugu horeysay uu kaasoo horbaxo, please subscribe. Haddii aad hore noola joogtayna, aada u mahadsan tahay. Like-ta hanala dhaaf. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Maanta saad ujeedaanba waxaan idin wadaa afternoon routine, jadwalkeyga duhurnimo iyo waxa aan qabtay maanta. Waxa aan qabtay oo dhanna ma ahan adi, howl badan baan qabtay, laakiin inta muhiimka ah ayaan idinkaga soo duubay, maasha Allah. Waxa dhan haddaan soo duubo, waxaa waaye videoga aada u dheeraana, ma ogtahay, idinkan waa ku caajisaysiin, laakiin muhiimadda ayaan idin soo duubay, maasha Allah. Marka daawasho wacan, walaalahee. Halkan waxaan soo saartay, saa ujeedaan, biyo ayaan dabka soo saaray. Waxaan kusoo daray qarfe iyo dhageyare iyo heel aan kusoo daray, cusbaa kusoo daray. Kadibna halkaas bariisa ku kari rabaa, bariis aada u macaan badan oo faraha looga gubtay maanta, maasha Allah. Marka waxaa waaye halkan waxaan kusoo shiilanayaa chicken ayaan kusoo karsanayaa. Bariiskii wuu inoo soo karkaray. Biyaha markuu soo karkaray kadib bariiska ayaa ku shubay. Marka waa kaasaa, gabadheyda ayaa caawinayso. Ilaahu waxna caawiya hanoo waayin. Intaan awlaad haysaninna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu awlaad saalixiina baaryaala Ilaahay siiyo. Halkana chickenkeena ayaan kusoo shiilanaynaa. Waa kan, xawaajiyaal kusoo daray, buhaaraad kala nooca kusoo daray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa, hadeer sidaasa usoo walaaqayaa. Kadib cusbadiisi iyo toontiisi iyo waxyaabihii kalean ku dardarayaa. Asxaabay, soo dhawaada. Asxaabta igu cusub waan arkaa, waxaan idin leeyahay gacmo furan, niyad saafiya, soo dhawaada. Asxaabta Amiiro Almatbakh asxaabteeda iyo asxaabta ka socotay iyadana waan arkay, maasha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan, niyad saafiya. Aadaa u mahadsantihiin walaasha Amiiro iyo asxaabteeda. Marka waa kan chickenkii hadeer saana usoo karsanay. Waxaa kala soo kariyay ukun aan si gaara usoo kariyey ayaan kusoo dhex daray. Marka waa ila socotiin aan u malaynayaa. Marka maasha Allah, maanta chickenkeeni saana ka rabnaa, chicken la shiilayo maanta ma rabno. Marka waa kaas, bariiskeena saana kusoo karsanay, waaban soo dhameynayba, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkan kusoo diyaarsanay, saxankaana kusoo shubanay qadadeeda maanta. Saxankaana kusoo shubtay in yaroo qudaar aan halkana kasoo saartay, maraqiina sidaasa ugu soo shubayaa. Kadib waa kanaa, bisaxa walcaafiya, insha Allah. Ilaahu intaan haysanin sii, inta haysanin Ilaahu, inta haysatan Ilaahu u siyaadi. Cabitaankana waa kan, liin dhanaan iyo liin orange isku soo daray, waa isku dhamaatay qadada. Kadib waan soo baxay, halkanaan soo aaday, jikadan kusoo noqday. Idinmaba sheegin, casriye yar oo aada u fududna waan idin wadaa. Bahalkan aan idin tusayo waxa waaye burka doolshada ee diyaarsan, burka doolshada ee diyaarsan waaye, supermarketka laga helaa. Kan wuxuu ka sameysan yahay farawla, strawberry uu ka sameysan yahay, wuu isku qasan yahay, ma fahanteen? Marka hadeer waan fiiqayaa, halkaasaan ka goynaa, waan kusoo shubayaa baaquliga. Aad buu u fudud yahay, waa wax diyaarsan oo aad u fudud, ma fahante? Ukuntaadii saliidaada le usoo qaadanaysaa, caano xitaa ma lagu darayo, ma fahanteen? Ukun iyo saliid iyo biyo lagu daray. Koobkaas biyaha kusoo darayaa, kadibna haafkaas oo saliida kusoo daraa. Suu gaduudan yahay mujeedaa, farawlow ka sameysan yahay, ma fahanteen? Strawberry. Marka saddex xabo ukunaa kusoo daraa, kadib waa isku soo qasayaa, makiinadaas leeb iskugu soo garaacayaa. Marka ha i wareerinin waayo, alaabtan waa casriye yar oo aada u fudud oo 5 daqiiqo gudaheed aad ku sameyn kartid, maasha Allah. Marka jimcaha iyo khamiista caruurta waa laga farxiyaa casriyo. Markay qadeeyaan kadib casriyaa u dhexgelinaysaa. Waxa waaye guriga joogaan maaha, maalinta jimcaha iyo khamiista kaliya ciyaalka kuu joogaan galabtii.
Marka inta kale oo dhan waxbarashaa lagu wada maqan yahay, soo maaha? Kuwa waaweyn mooye, inta kale ee ilmaha yaryar oo dhan maalmaha kale, shanta maalin ee kale way wada maqan yihiin. Markay imaadaan casho leh kaa rabaan oo kaliya shanta maalin ee kale, laakiin maalinta Jimcaha iyo Khamiista intay TV-ga iska daadaawanayaan, waxaan u sameeyaa casariye yar oo fudud ayaa u sameeyaa. Marba wax le u sameynaa, maxaa waaye, mar bur mandhaasa u sameynaa, mar sambuusa u sameynaa, marba wax cun wax fudud. Markaan jaanis hayo sambuus iyo bajiya u sameynaa, laakiin marmar waxa waaye bur mandhaas xitaa waa u dhexgeliyaa, donut xitaa waa loo dhexgeliyaa, keeg yara ugu soo tuureysaa, buskuda ugu soo tuuree, xalada buskudka ugu soo tuureysaa. Maasha Allah, way iskaga farxayaan, way iska cunayaan. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaasaa makiinadii way soo noo garaacday, way noo soo garaacday makiinada, way noo soo qastay. Sidaas quruxda badanuu noogu soo baxay. Waa wax isku qiyaasan oo maasha Allah, wax kaa badanaya ama kaa yaraanaya ma ahan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka hadeer waa kan foornada la gelinayaa, maasha Allah. Waaban kasoo saarnay foornada. Markaan kasoo saaray kadib xaanshadan ka fiiqay, kadib haddana sidaan la sameynaa, weelkeeda ku celinaa. Kareem yar aan soo qasay oo si yar oo khafiif ah usoo qasay maaragtay, aan dusha uga soo marmarinayaa. Wax lee loo qurxinaa, ma fahanteen? Wax lee loo sharaxaa, loo qurxinaa, way iska cunayaan, way iskaga farxayaan, ma fahanteen? Macmacaanka caruurta way jecel yihiin. Mar badan looma sameeyo macmacaanka badan, ma fiicno, laakiin Jimcaha iyo Khamiista wax yaroo macaana oo fudud ayay jecel yihiin, maasha Allah, inay cunaan. Marka waa sidaasaa ugu soo sharaxayaa, kareemkaasa sidaas usoo marmarinaa. Kadibna waxaan marinayaa bahal yaroo caagad ku jiro oo strawberry ah. Waa ka strawberrygaas ayaa sidaas ugu soo sharaxayaa. Waa serum strawberry ah waaye, ma fahanteen? Usoo sharsharax leh adi wax alla waxaad u sharaxdo ood usoo qurxiso, ciyaalka waa iskaga farxayaan, ma fahanteen? Maasha Allah, wax cusub buu yahay. Wax strawberry ka sameysan sidoodaba way jecel yihiin caruurta, ma fahanteen? Sidaasuu noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda waa ikan saxankaana soo saaraneynaa. Ugu horeyn anaa dhedheminayaba, anaa idin dhedheminayo. Bismillaah, aad u macaan badan yahay, lagama sheekeyn karo. Ila soo tijaabiya asxaabey. Asxaabey, haddana waxaa waaye tuugsigeena yaa bilaabaneynaa. Social media waxaa tuugsiga ku barayaa, ma ogtahay, ma fahanteen? Ilaa bini aadan yaanan tuugsanin, intaasna waa iska kaftan. Marka walaalahay qiimaha iyo sharafta badan, waxaan idinka codsanayaa intaa haddaa ila soo gaarteen, please fiidiyogan like-ta ii saara. Iska taawalay adi suulka, xabad kaa dhibi mayso. Sidaas iyo nabadgelyo.